تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan Saafi.
Meel adduunka joogtiin, maxaan leeyahay galab wanaagsan, haween wanaagsan, subaxa wanaagsan, waxaanayto wanaagsan oo wacan. Waa anigoo markale soo laabtay oo muuqaal cusub noo wado asxaabtaysaa u arkaysiinbo. Videogana hore kasii bilaabnay. Dabka maxaa ii saar mishaari. Mishaaridaas waxda hore caba asxaabtayda saa igu garanaysiinbo. Haddana waxyarbaa dabka uga dhiman, kabacdina waa ka dejin rabaa, ma fahanteen? Saa u arkaysiinbo, waa kaay, waa iisoo karta, maasha Allah. Waxaan soo qaadanaya labada bakeeri, yaa laba qof baa kala cabaya, maasha Allah. Yar sokor oo kusoo darsanay oo liibana marka daa suubinaya baa korka ugu dar aan kusoo walaaqay. Kabacdina mashaarideena soo cabayna asxaabteyda. Haddana markii waxyar kasoo wareegtay, quraacdeena labaad baa soo basanayna. Dabka waxaa iisaana asxaabay waxyar basal in yaroo yaanyo kusoo daray. Kabacdina afarta xaba ukun baa kor ugu soo shubay. Marka arka ukunta xirina iisoo karta, maxaa subi cheese baa kor ka saaray, yaa waxyar filfili cusban oo kusoo darsaday, yaa korna maxaa kusoo jarjaray basasha cagaarka. Maxaa soo qaadanaya kabacdi marka arko inay ukunta hoos si fiican ee guud ka noqotay, saxan weyn baa soo qaadanaya, yaa saxankaas baa haddana ukunta ku gedinaya. Kabacdina markaasaan u gedi bartaawadaadana kusoo celinaya, waayo maxaa doonayaa dhanka kale inuu iisoo guduud oo cheesekaas iisoo dhalaalo. Saa arkaysiinba ukunteena si fiican noogu soo kortay. Yaa fargeeta iyo mindiyaa soo qaadan iyo rootigeen iyo shaaxina. Alxamdulilah, waa soo qoraacana, ma fahamteen asxaabe? Kabacdina marka waxyar la joogay, fruit baa ilmahaasi siinayay, ma fahmino. Cunugta yarisna gacanteeda fruit ka saaray, maasha Allah. Fruitkeena laska cunhaya, alxamdulilah. Ilaa awlaadeen Ilaah noo xafido, inta awlaad haasan ilaa awlaad baari oo saalixiin Ilaah siiyo asxaabe. Haddana markaa ilmihii fruit iyo yaa quraacdii lasoo kala cunay, yaa meeshaana soo fadhiistay. Saa u arkaysiinba hoolbaa isugayso maha. Dharkayga oo birta ii saaneed ii khaleen marka arkay, yaa aan dhahay hadda dharkaas kala laab. Dharka labaada khasaalada igu jiraa, ma fahamteen? Soo dharkii booskaa loo sii baneynhayaa, meeshaana dharka laskala laawanaya, ma fahamteen? Dharka ilmaha meeshaan ugu badan, ana in yar baa ka lahaa, ma fahamteen? Soo wax badan ma aha. Soo maxaa subiya? Ayaga dharkooda horgeliyaa, kabacdina dharkayaa gashtaa. Haddana hal meelba hal meel isku soo ridaa, kabacdina hoosaa keensadaa. Birtii ma arkin oo laba xabira birsada ii yeesho, yaa maadaama banaanka ma lagu wari karo, soo maha? Soo birsada bay noo yeesha laba xaba bir. Markaasayto maxaa suubineynaa? Labadaas bir baa u kala qeybayaa. Dharka iskuulka usii diyaariya, dharka bijaamihii alay, dharka guri joogi, wixii dharba usii diyaariya. Haddana dharka ilmaha marka siimbiri hormariya, waayo dharka ilmaha dhaqso wasaq noqonayo, soo maha? Iskuul baa lagu aadaa, guriga lagu jooga, waxbaa laisku dadaadina. Soo dharkooda baa ale maanta dhan khasaaladaas loo daaraa, ma fahamteen? Soo maxaa adduunka maxaa uga necaba ilmihii iskuul aadayan dharkina oona jadwalka iga kala khasan oo wixii dhan u kala diyaarsaneen, yaa wax kasta ilaa iska haso wax kasta, ma fahamteen? Dharka hoos laga xirna inay wax kasta oo nidaam u kala yihiin, yaa u kala toosan yihiin, se u arkaan marka hadhowda armaajada markay galaan, maasha Allah, dharka inay u kala diyaarsan yihiin. Ayakan hadda waa waxoo tartiibku ayaga soo baxsana, habeenka u kala diyaariya, waxay xiranaya waa kasii saxaa, ma fahamteen? Kabacdi armaajada waa usii korsaaraa. Mas waxaa dhahaa dharkiina waa kahay. Markaaseyto adiga ilmahaaga subaxdii hore waqtigu igu yaraanayo, laakiin haddaa dhahdi ilmihiinba haddana dhar u raadinaya kow, haddana quraacda waa siinaya labo, haddana waa isdiyaarin heynaa, ma soconaysa taase. Soo markaas maxaa fiican habeenka hore inaad dharkooda iskasii diyaarisid, iskaasooda wax kasta aday waqtigaas ay xiran doonaan inaa usii diyaarisid, ma fahamte? Yaa markaaseyto ada dhan maxaa arkaysaa jawi kuu degan, tartiibka waa isdiyaarinaysaa, ilmaha waa isdiyaarinaya, quraacdooda tartiib iskaa cun karaan. Haddayna cashir leeyihiin, cashirkooda usii diyaarinaysaa, qur-aankooda iyo, ma fahamteen? Markaas maxaa arkaysaa adi dhan jadwalkaa kuu saxmayo, waqti badan baa heleysaa, ilmaha iskuul makaa daahaya, ma fahamtay? Soo maasha Allah, saas baana suubiyaa sida yaraantoodba saas kusoo koraya. Hadda inaan haweenka wax iskasii diyaarsano, kabacdan tartiibkeena isku diyaarino, alxamdulilah. Wax kasta waa jadwal, ma fahamtay? Wax kasta jadwal usubasatid, wax kasta way ku kala toosayaan, laakiin haddaad jadwal ku soconin, wax kasta way kaa kala halaabayaan asxaabeysaa waa arkaysiinbo. Yaa dhar laabaa weli ku jira, ma fahmin? Oo dharka dhan hadda maxaa subinaa dhowsa ila arki doontiin.
Dharkan marka adig hadda la laabo armaajiyaasha, ma fahamteen? Dhankeena anaga dharka aan gashano yaa baa wax yariis arkay inay waxyar ii kala toostoosneen. So maxaa rabaa markaa dharkan dhameeyo inaan qolka kusoo noqdo, insha Allah. Marka qolka kusoo noqdo ay la arki doontiin armaajiyaashaas usoo kala toosin doono maanta, ma fahamteen? Qolka ilmaha maalin hore u hagaajiyey, armaajayaasha soo kala toosiyey. Yaa ilmo waaye, ma fahamteen? Waxay dhan waa isku qasayaan. Maanta armaajada qolkeyga baa ii hartay. Soo asxaabaysaa arkeysiibo, maxaan leeyahay, waa kay waa dhamaystira, maasha Allah. Intaas dhar baa soo lalaabay, kabacdina haddana kor baa ii raacaysin. Yaa let's go, kor baa aadeyna. Waa kan, kor baa soo koray. Hadda maxaa ka bilaabay? Dhanka xijaabiyaasha. Saan ii sheegay, maxaa rabaa armaajayaashii si fiican in u kala baangeeyo, wixii dhan ma aragtay, si fiican inaa u kala totoosiyo, ma fahamtay? Xijaabiyaasha iyo tarxadayaasheeda dhan isku keensadaa. Hadda bacdan arkaysii maalin hore xijaabiyaal soo iibsaday, ma fahamteen? Soo maxaase dhahayba inta armaajada koodare yaa inaa kala totoosid waaye. Xijaabiyaal iyo cabaayaal ku jiraan. Soo cabaayaashan armaajada weynta baa ku suraya, xijaabiyaashan dhankaaniita baa aday kusoo baangeena, insha Allah, ma fahmino? Soo xijaabiyaashana soo iibsaday waa aada iyo aada u qurux badan yihiin. Si fiican hadda kaamara manigu soo aadinin, laakiin waa geesaha ma arkino, yaa bay ka gagaabiyiin, inta hore saaid ugu dhadheeryihiin, ma fahamtay? Waa designka hadda socda, maasha Allah. Anina xijaabka aada iyo aada u jeclahay. Markaa arka mid cusub baa soo baxo, waa iska soo iibsadaa, maasha Allah. Xijaab kastana abaayadiisa baa usoo iibiyey. Yaa kuwaasaytana armaajada weyn saan u sheegay baa ku sursurayaa. Dhankan armaajadan arkaysiin waa armaajo yar waaye, ma fahamteen? So waxyaalaha yaryariska ba adig ku ritaa, ma fahmino? Laakiin xijaabiyaasha, garanyaasha, waxyaalahaas yariska baan meeshaan ku bangareystaa, laakiin qeybtan xijaab leh. Asxaabaysaa u arkaysiinbo, weli xijaabayaasha baa kala laabaya. Xilligan anay hadda videoan isoo diyaarinaya waa maalin Sabti bay ahayd, ma fahamteen? Maxaa ka faa'iideysanayay maalinta ilmaha inay iskuul aadin oo guriga ii joogaan, aan tartiibkayga, ma fahamtay? Yaa qorayaashaas kasoo hagaajinaya ka shanta maamo kala busy saaid waa, ma fahamtay? Inta ka baxa, inta soo qawax. Soo weekendyaasha baa deep clean suubiyaa waxyaalaha arkabo oo ma arkino, haday armaajo tahay, haday farinjeer dhaqi tahay, waxyaalahaas ma arkino baa markaasayta adi sii qorsheystaa inaa sii suubiyo. So maantana saa arkaysiinba armaajayaasha bay ka shidan tahay. Yaa armaajayaashan baa adi lasoo kala totoosinayaa. Maadaama muuqaalkanayta oo Sabti aan soo duubay, isla markii aan rabay inaa ada YouTube-kay soo geliyo, laakiin waqtigaa waaye. Soo muxuun isoo gaari doonaa insha Allah maalinta Isniinta. Waqti horaan iisoo gelin doonaa maalinta Isniinta, asxaabay, insha Allah. Markaas buuna isoo gaari doonaa. Adi mar waxaa dhacdaa videoyaal badan baa duduubaa, ma fahamtay, aan habeeyaa, laakiin waqtigii codkaan ku saaraba haddana oo ii suurtagelaynin, fahamteen? Laakiin semberi wixii hasaanad markaa u duubo, maxaan jeclabo cod inaan soo saaro, aa edgareeyo, aan toosna aan soo geliyo. Laakiin bil-aadanaa layahay, wax kalaa laskaa mashquulaa, waqtigana ma aragte. Maxaa arkaysaaba inuu kugu yaraaday wixaas dhehaysa niyada aa gashatabana inuu maalintaas kuu hagaagina laga yaabaa, soo maalin kale ay noqoto. Soo waa iska dhacda, asxaabteyda. So insha Allah ani waa soo dadaalaa, ininkana ma aragtay maxaa ku dadaashiin commentkaasayta quruxda badan inaa iisoo qortiin, inaa like badana video ay saartiin, like-ta soo hornigu sheego soo free maha yaa dee asxaabi. Markaas ha iga iloobinahe, asxaabteyda quruxda badan. Saa arkeysiinbo saanba usoo hagaajiyey, ma fahmino? Yaa wixii dhasaana usoo kala toosiyey. Baashana arkeysiin waa carfisa waaye, xijaabka dhexdeeda gashtaa, ma fahmino? Soo markaa dhow armaajadaas furo, soo xijaabeesha dhan inuu iisoo carfaa jeclahay, armaajadana udgoon. Asxaabay, dhankaa dhaman iisoo duu markaa la laawaay, ma fahamtay? Dharka dhan maxaa suubiyey? Dhulkaa soo dhigay wixii dhan iyo kooba, haddana soo lalaabay inta daaya arkaysiinbo, maasha Allah. Saas baa usoo habeeyey. Markaasayta inta ugu dambeys maxaa suubiyey? Qolkaana hufur soo qaatay, waa soo hufureeyay sariirta, waxaa soo kala toosiyey. Meeshaanayto ma arkino hadda aan soo saarto waxyaalaha kareem kareemka iyo soo kala nadiifiyey, maasha. Shumaca yariiskaas ka daartay, ma fahmino? Haddana waa arkaysiinbo Armaajada tamiyaarada soo kala nadiifiyey. Intaas dhan howshay saasa usoo kala habeeyay, asxaabteyda. Xaggana video waxyara iisii daarna iskala dhegeysanay inta howshaay. Maasha Allah, qolka waa kasoo dhammaaday. Kabacdihe maxaa loo baahan yahay? Cunto soomaha, cunto karis baa sii galay. Inta meeshaan maxaa kusoo qasay? Malawax, ma fahamteen? Iyo qamadi baa kusoo daray eed. Kabacdina saadaan igu sheegay, hilib baa dabka ii saarnaa, wuu soo jilcay. Maxaan suubiyay haddana? Waxay saliid iyo basal iyo hilibkeygaan soo jarjaray aan kusoo ritay, yaa iyo inta xawaaji aan isticmaala baan kusoo shubay. Kabacdina badhadeyda saa arkeysiin haday bilaab waan soo jarjartay baa haddana kusoo shubay. Qaadaday soo qaatay, yaa si fiican baa isku dhexgelinaya, isku walaaqaya. Biyo dhan hataa ma lagu taawanaya, faarahanito saan baa lagu huurinaya, ma fahamteen? Kas badhada ana ii sheegay hore, laba badhaa jirta, mid adag iyo mid jilicsan soomaha. Midaan waa jilicsan tahay, soo ma u baahan inaa biyo iyo waxaas ina ku taabto, maba jecli wax oo saaid biyo biyo ah. So haddana waxaa soo qaatay karooto, hal xabo karooto soo xoqay, kabacdina waa kusoo daray. Yaa ma arkeysin, ayada baa soo bislaatan oo biyo dhan yaa u dhaweynin. Maasha Allah, saas bay badhadii u kala jabaysaa. Waa kaani tusi doonaa, waa kaa, maasha Allah. So that means cuntadeena waa diyaar, soo maaha? Waxyaalaha yariiska hadda iga dhiman lahay maxaa waaye? Barbarooni yariis iyo cabbage yariis aa rabo inaan ku darsado. Kuwaas aytana waqti dheer ma u baahna, soo maaha? Kabacdi saa arkeysiin, gobol yar oo cabbage baa soo jarjartay, yaa oon kor ugu soo daray. Maasha Allah, cabbageka aad iyo aad u wanaagsan yahay. Anna semberi markaa la sukhaar iyo waxyaalaha yara suubisanayo waa ku darsadaa, ma fahamteen asxaabey? Aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah. Haddana maxaa soo qaatay? Gobol yar barbarooni guduud baa kor ugu soo daray. Kabacdi intaa dhan markaa isku soo daray, maxaa suubiye? Waxyaalaha soo geesahan kasoo bixinaya, aan isku soo walaaqaya. Kabacdi intaas yariis markaa isku soo huurayaanbo, yaa malo waxay yaa baa hadda duwanaynaa, ma fahmino? Intii hore hore leen iga tusayaa, anoo bilaw ilaa dhammaad malawax mani tusi kariya, waa sheeko dheere. Soo intaa yariis kala arkaysiin, mala waxay sembir hore nagu sheegay, qamadi aan ku darsadaa. Yaa markaa waxyaala yariiska madowga arkaysiin waa qamadi waaye, iyo laba xabo ukun, caano, sokor, wax yariis cusbo, baking powderka iyo qamadiga saan igu sheegaba. Intaasa malawaxeyga, yaa malawax nafaqaysan waaye, bur keligiis ma laga suubinin. Maasha Allah, waa kaa suuqaarkay saas buu igu soo karay. Yaa haddana malawaxay geeska kasoo saaranaya. Maasha Allah, waa iska qadeynayna asxaabteyda.
Alxamdulilah, ilaa intaasina si ilaa intaasatana u barakay, allahuma aamiin. Asxaabi, markaa soo qadeynay, yaa soo sheekeysanay oo soo nasanay, kabacdina kushiinka baa kusoo laabtay. Saa arkeysiinbo, yaa weelasha haday lagu qadeeyay iyo yaa baa rabana hadda iska kala dhaqo, fahamteen? Wax badanna maaha, waa iska yar tahay. Cadaadii waxyaalaha yariis marka cuntada oo aan ku karkarinay waa iskasii biyo raacinay, laakiin maadaama wax lagu qadeeyahe adila kusii sugaya, soo mahahe? Kuwaas ma dhihi karto waa sii horumarin karaa, waa sii dhaqi karaa, mahe, waa lagu qadeynaya, soo maha? So waa ku qasban haddana kushiinka inaad kusoo laabatid, yaa hooshina saas u kala dhameysid.
Asxaabi, saa arkeysiinba, kushiinkaysaanba usoo nadiifiyey, shumac baa soo daaray. Yaa maasha Allah, saan kushiin ku dhadhalaalaya. Ilaa inta hadaa video ila soo gaartay, aad iyo aad umahadsanta waqtigeeda quruxda badan siisay. Videona like iga iloowina. Asxaabi, videogeena waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.